Raac lahayn
Ciidda
cid ilaashanay.
Bulshada aan lahayn astaan abgaaro lagu yaqaan. Bulshada aan lahayn astaan abgaaro lagu yaqaan.
Admiga, admiga way, admiga way, admiga way u liidataa.
Admiga, admiga way, admiga way, admiga way u liidataa. Dhulkan
Asal raac lahayn
ciidda
cid ilaashanay.
Bulshada aan lahayn astaan abgaaro lagu yaqaan. Bulshada aan lahayn astaan abgaaro lagu yaqaan.
Admiga, admiga way, admiga way, admiga way u liidataa.
Admiga, admiga way, admiga way, admiga way u liidataa. Adduunyadu waa tartane.
Asaagasi aad u dhafto, u dhafto, isdiiwaangeliya.
Waa goor dambe, mudane madaxweyne iyo mudane guddoomiye. Dadku saaka ilaa 7dii subaxnimo way ciyaarayeenoo way daaleen. Marka waxaynu doonaynaa inaanu dedejinno. Reer Oodweyne oo aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida qiimaha leha ugu soo dhowayseen sharaxa madaxweyne iyo guddoomiyaha magaalada Oodweyne. Farriintu waa intaasuuna isdiiwaangeliya. Markaa kaadhka qaadataanna Waddaniunbaa bartaa joojinaysaan. Ballanteennu waa sidaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد. Dhammaan dadka reer Oodweyne ee halkaan nagu soo dhoweeyey ay farxadda iyo ka muuqato waxa weeye dhiiranaanta iyo diirdiiranaanta iyo sida ay runtii u soo dhoweeyeen, qalbiga furan ee wejigoodu faraxsan yahay, aad baa u mahadsan tihiin. Soo dhoweynta qiimaha leh waa ku mahadsan tihiin. Sidaa laydiin sheegay, maanta waxaan u soconnay diiwaangelinta inaannu dhiirigelinno, inaannu kormeerro, inaannu soo aragno sida wax u socdaan. Marka waxaannu leenahay dhammaantiin diiwaangelinta xoogga ha la saaro, kaadhka sidii loo qaadan lahaa, qofkii beddelanaya u beddelan lahaa, qofkii wax ka xumaayeen hadda u heli lahaa fursadda. Waa fursad aad ugu codayn karto xisbiga, waa fursad aad madax ku soo saari karto, waa fursad aad madax ku noqon karto. Marka waxaan leenahay qofkii kaadhka aan qaadan iyo kii wax ka siiyinba ha galaan. Dadka kale ha hubiyaan kaadharhkii inay haystaan. Qof walbaba hubi kaadhkii, bal inuu kaa lumay inaad haysato hubi. Shandadihiinni hubiya inta ay fursaddu jirto, qof walba baadho hubi. Intaa kadib, reer Oodweyne, aad ba u mahadsan tihiin. Dareenkiinnu wuu muuqdaa, inaa Waddani la jirtaan waa muuqataa. Tacabkiinnii ay ku tacabteenna khasaari maayo, insha Allahu tacaala. Dawlad buu dhalayaa, dawlad baynu ku dhisaynaa. Dawladdii halka wax ka dhigi lahayd, dawladdii dalka hagaajin lahayd, dawladdii aa u aayi lahaydeen ayaa xisbigu dhalaya. Waxaa inoo ballana xisbiga soomaha Waddani. Waa raggii halka iigu faanayo, balkaale igaga badiya. Waa inoo Ood Weyne iyo raggii halkay ku faanayo, waa inoo Ood Weyne, bal carkaale. Waa mahadsantii.
Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Oodweyne ha noolaado! Daad Madheedh ha noolaado! Aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa. Sidaa la sheegay, ilaa saaka 7dii hawl baad ku jirteen, qabanqaabaa ku jirteen, dadaal baa ku jirteen, soo dhoweyn baa ku jirteen. Annaguna saaka waxaannu bilownay 7dii shaqada. Intaa waa soconnay. Waxaannu kormeeraynay goobihii diiwaangelintu ka socotay. Waxaannu ka soo bilownay degmada Cadaadle. Waxaannu doonaynaa caawa inaannu xuduudka gaadhno haddii Ilaahay noo hawl yareeyo. Reer Daad Madheedh dee iskuma cusbin, guddoomiyuhuna wuu idinla hadlay. Markaa qoladii shakiga gelisay Oodweyne in Waddani lagaga badinayo, wuxuu idhi carkaalaya. Soo sidaas maaha? Waxaannu idinku nimi maanta olole maaha. Waxaannu idinku nimi inaannu idinkala qayb qaadanno arrinta wacyigelinta diiwaangelinta.
Gobolku waa gobol ballaadhan, tartan baanu kula jiraa gobollada kale ee Somaliland. Sidaa sheegteen, goobuhu aad buu yaryihi, waa shan goobood gobolka oo dhan. Yeelkadeedii gobolladu dhan waa la yareeyey. Waxaynu doonaynaa inuu dadaallo oo sidii mujaahidku sheegayey, Xaaxi oo qurubiga 400 ayuu diiwaangeliyey oo aan diiwaan gashanayn. Marka mise 64 magaalo markay tahay Oodweyne, bal idinku ku dhufta 400 ama 200 magaalo kasta. Waxaynu u baahan nahay in dadka intii aan isdiiwaangelini, iyadoo la raacayo shuruudihii uu sheegay komishonku oo ahaa qofka cusub, qofka qaangaadhay, qofka kala dharka loo sameeyey aan qaadan 21kii iyo 16kii, qofku kaadhku ka lumay, dadkaasoo dhammi waxaa loo baahan yahay inay dib isu diiwaangeliyaan. Dadkii waraaqaha cadcad la siiyey berigii dhaweyto, iyaguna qof cusub bay la mid yihiin, wuu isdiiwaangelinaya. Dadka doonayo inay kaadhka beddeshaan ama goobta beddeshaanna, iyagana waa loo ogoliyey. Marka wakhti badan baa la siiyey degmooyinka ay ka mid tahay Daadman, Oodweyne, oo bil buu oolayaa sanduuqu. Marka wakhti ku filan weeye, ha la dadaalo, ha la dadaalo. Qorshaha dadka aan isdiiwaangelin sidii loo taakulayn lahaana waa in gobolku ka tashado. Annaguna wixii aanu gacan ka geysan karno diyaar baanu nahay inaanu ka geysanno. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.